قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, meel walba oo aad daafaha dunida naga daawanaysa, waxaad nagala socotaan barnaamijkii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan ee aan la noolayn axaadiistii nabigeena Moxamed ah, oo aan maaragtay isdul istaajinaynay axaadiistii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee loogu talagalay, aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inuu qofka muslimka ah ka faa'iidaysto. Xadiiskanaga ugu horeeyo ee aan kusoo qaadana waa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu الsalaami, waciyaadatu almariidi, waitbaacu aljanaa'izi, waijaabat addacwa, watashmiitu alcaatisi. Muttafaqun calayh. Hada alxadiid ashariif, xadiiskan walaalayaal oo ah xadiid uu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ka soo warinayo saxaabigii jaliilka ahaa Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Waa soo yara bidhaaminay Abi Hurayra iyo cidda uu yahay iyo qofka uu yahay, oo ahaa saxaabi jaliilah, nabigeena axaadiis fara badan ka soo naqliyey, bal kutubta inta badan lagu arko Abi Hurayra. Islaamkana muddo 5 sano iyo maaragtay dhowr baa bilood baa lagu sheegaa inuu islaamnimada dhan ku sugnaa. Maca dalika kaana wuxuu dadka ugu maarata raawinta badan axaadiista, asaga iyo maarata saddex saxaabi baa maaragtay la tilmaamaa. Marka saxaabigan jaliilka ah radi allahu tacaala canhu ayaa nabigeena Moxamed alayh salaatu wasalaam ka soo warinayo. Qaala, marka nabigeena alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Xaqa qofka muslimka ah qofka kale walaalkii uu ku leeyahay waa shan. Xuquuqdu way fara badan tahay, lakiin intaasaa xadiiska hadda uu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah raddu salaam, markuu qofka walaalka ku salaamo ee assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, inaad salaanta ka radis. Waa min xuquuqi lislaam, dadka xuquuqda muslimiinta ka dhexaysa wey. Bal Ilahi tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo oo assalaamu calaykum laydin yidhaahdo, qofka inuu ka radiyo. Xaqow qofka qof kale ku leeyahay xataa inuu salaamo. Dad laba walaalo muslimiin wax marka isdabamarayo. Bal nabigeena alayhi salatu wasalam xadis kale wuxuu ku lahaa: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. War ma idin sheegaa wax haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Markaasay nabig waxay dhihin: bala ya rasul. Markaasuu nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku fidiya, oo waxaad salaantaan midka aad taqaanaan iyo midkaadan aqoon. Xaqiiqatan salaantu waxay keentaa maxaba iyo mawadda bayna almuslimiin, bayna maaragtay ukhuwa, dadka walaalaha ee walaalnimada ka dhexayso dhexdooda waxay keentaa salaan. Markuu qofka ku salaamo asagoo weliba maarata wejigiisa inuu yahay dhoola cadayn iyo farxad ka muuqato, waad ku farxaysaa. Iyo qofku markuu garab maro way kala gedisan tahay. Markuu qofka asalaamu calaykum asagoo dhoola cadaynaya ku ihahdo, maasha Allah, ninkan waa isalaamaa, waa nin maarata aad u fiican. Laakiin qofkii intuu ku garab maro, marka nabigeena sadaqa rasul lah sal slam baan leenahayo, qofka qofka kale ee muslimka ah ee walaalkii xaqa uu ku leey waxay tahay inuu salaamo. Marka uu salaamona inuu ka celiyo. Marka raddu salaam waay inuu marka xaqa waxaa way koobaad raddu salaam, haddii la salaamo inuu ka ajiibo. Bal waajib bay culamadu yidhahdaan qofka marka la salaamo inuu jawaabta salaanta celiyo waajib bay ku tahay. Haddii marka yaa xaq yaa ma see la isku salaamaya? Midka fadhiyo waxaa salaamaya midka taagan, midka socdana wuxuu salaamaya midka fadhiyo, midka weyn midka yar buu salaamaya, kan yar baa maarata kan weyn salaamayo. Saasaa marka la sameynaya. Bal guriga markii la gelayo in ahlu beytka lagu salaamo assalaamu calaykum, saasaan ku fiican. Fakadalika xaqa qofka kale xaqa uu ku le waxay tahay inuu qofka walaalkii walaal soo booqdo, ciyaadat lmariid, in la isoo booqdo. Bilxaqiiqa arrintaas aad baan maaragtay looga gaabiyey. Qofka wuxuu ku soo salaamaa qaraabo iyo ree qansax iyo ree qurac iyo ree hebel, ayadoo ay tahay qaraabo xiriirin iyo wanaag ay tahay, laakiin Ilaahay dartii inaad qofkan usoo booqatid. Xadiis waxaa jira nabigeena salawatu rabbi sal noga sheekay nin reer Bani Israa'iil ah oo maaragtay socday oo walaalkii oo maaragtay tuulo kala deganaa ayuu maaragtay soo salaamayay. Fa Ilaahay subxaanahu watacaala waddadii wuxuu u dhigay malag. Malagii baa marka wuxuu ku yidhi: ilaa ayna turiid, xaggee u socotaa?
Fa arsada Allahu ila maarata ilaa madrajatihi malakan. Malagii baa wuxuu leeyahay, xagee u socotaa? Markaasuu yidhi, akhan lii, walaalkay oo tuuladan ku nool. Wax dan iyo muraad kale miyaad ka leedahay? Maya. Hayra ananii axbabtuhu fi llah, Ilaahay dartii iyo jacayl ay Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa oo maaratay uga rajay aan u qabo keliyan u socdaa buu yidhi. Bishaaraysu yidhi, anigu waxaan ahay malag Ilaahay soo diray oo maarata kuu bishaaraynayo Ilahayna inuu ku jeclaaday. Marka qofka walaalka ah ee qofka kale ee muslimka ee walaalkii ah waxaa weeyaan inuu soo booqdo, khaasatan walaalayaal qofka markuu xanuunsan yahay ee loo tago, wallahi aad buu u farxaya. Nabigana wuu soo booqan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal markay nafbaxayaan buu nabiga u tegi jiray. Waxaad garanaysaa wiil yaroo yahuudi ah oo nafbaxayo ayuu xabiibkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi gurigiisa ugu soo galay. Aabihii baa markaas cununkii dhabta aabihii buu saaran yahay, waa laxadaadkii ugu dambeeyey. Markaasuu nebigu wuxuu ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qul, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Wiilkii yaraa aabihii buu eegay. Markuu aabihii eegay uu fiiriyey baa aabihii wuxuu ku yidhi, adic Abalqaasim, waxaad adeecdaa Abalqaasim, oo magacyadii rasuulkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka mid ahaayeen. Markaasuu wiilkii yaraa tawxiidkii shahaataynka ku dhawaaqay. Nebiga wuu farxay. Ilahay baana maha iskale buu yidhi, ka badbaadiya naar. Marka waxaa weye qofka in loo tago oo lasoo booqdo oo Ilaahay dartiiba loo soo booqdo aad bay u qiimo badan tahay walaalayaal. Xuquuqda aan isku leenaha waxaa ka mid ah qofka kale uu kugu leeyahay qofka markuu dhinto in janaazada la raaco. Janaazada walaalayaal, nabigeena wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qiraatayn ama qiraataan inuu qofka hadduu uu helayo qiraad. Maxaa leeyahay? Weliba saxaabada nabigay sii weydiiyeen, waa mithla buurta Uxud oo kale. Qofka marka salaada ummadda la tukadaay ee janaazada qofka ku tukadaa lahu qiraad, hal qiraad buu leeyahay oo ajra, waa hal buur ajra. Qofkii intuu ku tukadaa haddana raaca janaazadii, qiraad wuxuu leeyahay laba qiraad, oo uu weliba nabigana ku tilmaamay salawatu rabbi ajirka buurta Uxud. Waad garanaysaa buurta Uxud nabigu lahaa waa buurna jecel, annakuna aan jecel lahay say ugu teedsan tahay. Markaad aragteen magaalada Madiina cid tagtaa garan karto, waa buur saas maaragtay u teedsan magaalada Madiinatulmunawara ku taallaa, waana meeshuu ka dhacay dagaalkii Uxud. Sidoo kale walaalayaal, qofka walaalkii markuu u yeero inuu ajiibo waa xaqaad ku leedahay, xaq kale isku leenahay wey. Hadduu walaalka ku casuumo ama uu arrin kugu yeero inaad ka ajiibtid, ayaduna waa xuquuqda la isku leeyahay. Iyo wa tashmiitu alcaatisi, qofka markuu hindhisoodo ee uu hindhis yidhaahdo in maaragtay alxamdulilah markuu yidhaahdo in loo yidhaahdo yarxamuka Allah. Haddii marka kan dhahaya alxamdu lilah, kan kale muxuu leeyahay? Markuu ka yidhahdo alxamdu lilah, qofkii maqlaya wuxuu leeyahay yarxamuka Allah ama yarxamukum Allah. Kii kale ee markaa hindhiso wuxuu leeyahay yahdikum Allah wayaslix baalakum, oo duca aad u qiimo badan ay tahay. Haddaan macnayno, qofka markuu hindhiso wuxuu yidhi alxamdu lilah, Ilahay waa mahadsan buu yidhi, hindhisadan ku qalloconeed bu Rabbi tabaaraka wa tacala ka kala keenay. Kii kale wuxuu yidhi yarxamuka Allah ama yarxamukum Allah, Allah idiin naxariisto. Asagii baa wuxuu yidhi yahdikum Allah, Ilahay ha idin hanuuniyo, ama yahdika Allah, Allah ku hanuuniyo, wayuslix baalak, arrimahaada iyo maarata duruuftaada iyo wax kugu xindaabana iyo dantaada Ilahay tabaaraka wa tacala isku duwo iyo amuraadka Allah kuu sahlo wey. Qofka marka intaa la yidhi ma duca ka weyn baa jirto? Waa duca aad weyn xaqiiqatan oo aad u qiimo badan walaalayaal. Hadduu qof marka qof gaal ah uu kugu ag hindhisoodo, maxaad leedahay? Uu yidhahdo alxamdulillah, maxaad leedahay? Yahdikum Allah waad leedahay asaga. Bal maanta maxaa dhacday? Qofka markuu hindhisoodo, hindhis uu yidhahdo, inuu yidhahdo sorry. Sunnada nebiga marka in laga fogaaday baad dareemaysaa, sorry. Ama waxaan daawanaya maalin lowta sheekh ka sheekeynayo qise aad iga yaabisay. Weli waa sheekh Soomaaliyeed oo leh meel baan soo galay maqaaxi ah, nin oday ah oo weliba magaalada ragga brofesorada lagu tilmaamuu yidhi ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi wuu hindhisooday, sorry buu yidhi. Markaasaan haddana mar labaad hindhisooduu yidhi. Markaasuu yidhi sorry. Haddana mar saddexaad hindhisooday, sorry. Intaas marka waa iscelin waayu yidhi. Markaasaan la hadlay gacantaa, walaalle, miyaadan garanaynin waxa la yidhahda marka qofka hindhisooda? Waan garanaya de, aniga yidhi buu yidhi sorry, iga raali noqda. Maya, nabigeena taanaama barin. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma garanaysaa buu wax aad maqashay? Walaa inta badan wuxuu yidhi alxamdulilah waan maqlay, laakiin inta badan wuxuu yidhi maadaama aan meelo aan joogay ay maarata qurbahan kusoo koray iyo aan maarata waqti kusoo qaatay, kelimadaan isticmaala anoo ka raaligelin lahaa dadkaas hindhasadeedii iyo maarata dhawaaqii iga soo baxay. Markaasuu yidhi maya, waxbana ha raaligeline, xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu faray ayuu meesha ugu sheegay. Brofesoro fara badan iyo dad fara badan oo haddana daawan waxaa laga yaabaa inay alxamdulilah keliya ku ekaadaan Walaalayaal, sunnada nabigeena salawaatu rabbi wasalam aleyh waxay ahayd ama iba alxamdulilah dhihin ama excuse me ama sorry inuu qofka yidhahdo laga yaaba. Sunnada xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu aleyh waxay ahayd markuu qofka hindhisoodo inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilahay baa mahad iska leh, waxaan ihayay Ilahay iga soo saaray. Kakalna ugu jawaabo yarxamuka Allah, yahdikum Allah wayuslix baalakum. Isla xadiiskii koowaad ba halkaa noogu dhammaaday. Xadiiska labaad waa asagana waxaa werinaya Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sal ly slam qaala: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraad, waman shahidaha xataa tudfana falahu qirataan. Qiila wama alqirataani? Qaala mithlu jabalayn alcadiimayni. Muttafaqun calayh. Waa isla hadalkii hadda sheegaynay oo xadiiskii baa noo yimid. Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaah, Allah ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, qofkii ahaada goobjoog janaazo oo xaadir ahaada, xataa yusallaa caleyh, ilaa looga tukado oo la tukado, maarata ka qayb qaato wey, falahu qiraad, wuxuu leeyahay qiraad. Waman shahidahaa, qofkii goobjoog ahaada, xataa oo la tukaday, xataa tudfana, ilaa laga aasaayo, falahu qiraataan, wuxuu leeyahay laba qiraad. Saxaabada marka nabigeena salawaatu rabbi wasalam waxay weydiiyeen, qiila waxay dhaheen: wama alqiraataan? Qiraataanka maxaa laga wadaa? Nabigeena baa u balbalaariyay, wuxuu yidhi: mithlu jabalayni, waa laba buuro oo maaragtay weliba waaweyn. Marka culamo lasii jilciy waxaa la yihahdaa waxaa laga wadaa mugga buurta Uxud ayaa lagu tilmaama. Walaalayaal, xadiiskanaga kale ee aan ugu talagalnay duruustii Ramadaanka, Abi Hurayra ayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka warinaayo. Qaala marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nacam, Abi Hurayra wuxuu yidhi: maa caaba nabiyu sal ly sl, nabiga alayh salaatu wasalaam ma ceebayn weligii, Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam ma ceebeynin dacaaman qad, weligii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam cunto loo keenay wax kama sheegin. In ishtahaahu akalahu, hadduu u baahdo cuntada wuu cunayay. Wain karihahu tarakahu, haddii cuntadaas uu ka helinna uu ka tegay. Haddii cuno lagu keeno, waxaa fiican qofka inuu cunadii alxamdulilah yihahdo, qayb baan haysan, laakiin inaad cuntada wax ka sheegtid islaamka raalli kama aha, mana ogola. Nabigeena da'bigiisii iyo sunnadiisii ma ahayn. Xadiiskanaga kale, walaalayaal, waa min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkeena Moxamed alayh salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru bishahawaati wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Muttafaqun caleyh. Waa xadiis cadiima, wallahi alcadiim. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay oo lagu dul wareejiyey oo maar sida galaangarta saa loogu dul maarata koobaabay, bishahawaati, shahwada, leanna bini-aadanka waa naf iyo shahwa, maaratay naf baa lagu imtixaanaya shahwadiisi. Marka naartiiba waxaa lagu dul wareejiyey waxaa weye shahawaadka weeyaan. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu dul wareejiyey oo lagu xijaabay bilmakaari, wax allah nafta karhays. Maxaa laga wadaa marka? Haddaan sii balbalaarin oo nabigeena salawatu rabbi wasalam inoo balbalaariyey, lianna naftu mar walba amaaratun bisuu, ina nafsa la amaaratun bisuu, xuman bay faraysaa. Tusaale ahaan inuu qofka maaratay wax indhihiis wax kasta iska daawadaan, tusaale ahaan qofka inuu been iska yidhaahdo, tusaale ahaan inuu hawadiis iska raacay shahwadiisii. Waxaasoo dhan hadduu la yimaado, yaqac, muxuu ku dhacaya? Naartiiba ku dhacayaa wey. Leanna maxaa yeelay waxaa ku dul wareegeysan wax naartii dusheeda ahaado, shahwaadka dhan buu iskaga maaratay iska daaqayaa wey. Qofkana waxaa loo sameeyey soodin iyo xima. Soodinta Ilahayna ina maxaarimta lagu dhicin wey, oo Ilahay subxana wa tacaala maxaarimtiisa laga fogaado. Wa xujibat iljanna, jannadii waxaa lagu xijaabay oo lagu dul wareejiyey bilmakaarih, wax allaalo naftu karhayso. Kun calaa cilmi marka naftaada wax allaale waxay karahdo, oo tusaale ahaan in salaada subax weysada la sameeyo oo la maaratay biyihii ama ha qabobanaadaan ama maarata lasoo kaco, naftu ma jecla. In qur'aan badan la akhriyo naftu ma jecla. In maanta dhan xanta iyo xumaanta laga fogaado naftu ma jecla, way karhaysaa. Wax walboo naftu karahdo khayrkeedaa ku jira, ogsoono wey, khayrkeedaa ku jire, ogsoono weya. Marka taas waxaan ka fahmaynaa wax walboo naftaada iyo shahwadaada kugu qaadaayo, ogsoono, waddo xun bay ku saarayaan. Dad laba wado wey, fariiqun fi ljanna iyo fariiqun fi saciir. Marka waddadii jannada waxa naftu ay karhaysa wey, waddadii naarta waxay naftu jeceshaa wey. Marka adaa lagaa rabaa labada highway kaad qaadi lahayd wey. Nacam, xadiiska naga, walaalayaal, ugu dambeeyo ee aan xalaqadan kusoo gebagabeynayno waxa uu ku tacalluqaa salaada jimcaha, salaada jimcada, aljumca. Abi Hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinayo.
Aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid a qofka inuusan iska hadlin oo maaragtay uu dhaqdhaqaaqiisa mid fara badan uusan ahaanin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaad ku tira idaa qulta lisaaxibika, saaxiibkaa salaaddii khudbada kula tukanaya haddaad ku tidhaahdid yowma aljumca, maalinka jumcada, ansit, aamus, mid hadlayo oo daldalmayd aragta, war naga aamus baa tiri. Walimaamu, imaamkiina, yakhtubu, uu khudbeynayo, imaamkii khudbada u taagan baad qof aragta, war naga aamus baa tiri, faqad lagawta, adigii baaba laqwi ku dhacayba, adigii baa gef ku dhacay. Marka waxaa la rabaa inaad afkaaga xidhata. Cid badan waxaa arkaysaa maalinta jumcaha tusbax qawda ku hayo, qaybe ka dambe haddana waxaa soo baxday inay taleefanadiiba saas, taleefanadii waa dhalinyaro weli badan yihiin, inuu qofkii oo maarata imaamkii khudbeynayo inuu maarata taleefonkaas uu maaratay dul saaran yahay oo iska maaratay iska fiirfiirinayo, ama Facebook ahaataya ama meelihii kale ahaataya, waxaasoo dhan qofka maarata udan yahaaba ka yeelanayn. Nacam, uu dan yahaaba ka yeelanayn. Marka waxaa loo baahan yahay qofka marba hadduu salaad jimcaha yimid inuu weliba kusoo horumaraa rabaa. Qofka mid baa la siinaya geel, mid baa loo qaadanaya, midka ugu dambe ukun buu helaya. Marka in lasoo hormaro, weli maalinkaa la isoo nadiifiyo, qofka inuu soo qabaysto oo baraafuunka iyo catarka iyo wuxuu awoodi karaayo uu issoo mariyo. Jimco goormay bilaabataa marka? Waa jimcada waxay bilaabataa galabka salaada maqrib marka la tukado. Salaada maqrib marka la tukado waa maalinka khamiista ah, wixii ka dambeeyo maqribka waa jimco wey, ilaa laga gaaray maqrib kale ee maalinka jimcada ay tahay. Intaasaa la yidhahdaa. Qofka marka inuu habeenkii hadduu xitaa qabaysto falaa ba'sa biha, wax ku jaban ma leh. Hadduu qofka habeenkii sii qabaysto oo dharkiisa sii diyaarsado, subaxna qamiiskiisa u gashto, waxbana kuma jabna. Marka subaxna qofka waxaa loo bahanya inuu asagoo udgoon, weliba dharkiisa hadduu bedeli karo inuu bedelo. Ma waajibba marka inuu qofka asaga u qabaysto? Waajib ma aha. Maxaa loo yeela marka? Sababta waxay ahayd saxaabatul kiram waxay dad shaqaysto oo maaragtay laga yaabo suuqi iyo inay ku dhex jiraan iyo beerihii ka shaqeynayan, qofkoo dhiidayo in maalinkaa la isku yimid ay dadka jamceen in la karhaho oo maarata riixdiisii iyo waxaasoo kasoo kamkamayay inay ummadda dhib u geystaa la dana. Lakiin qofku hadduu nadaafadiisa aad u fiicnayd marka horeba, qabayskiisana ama xaloo kale ama shaloo kale u qabaystay, waktina uusan uhaynin, waxbana kuma jabna walaalayaal, waxbana kuma jabna. Xadiiskaasaan jeclaa inaan maaragtay oga baxo, walow xadiis kale aad u yar uu meeshaan iisii muuqdo oo min axaadiistii laga soo warinayey nabigeena alayhi salatu salam ka mid yahay, uu ka soo warinayay saxaabiga jaliilka ahaa Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaa. Bal aan ku darna kan insha Allahu tacaala. Waa xadiis aad u kooban. Nebigu wuxuu yihi: waylun lilacqaabi min annaar. Waadi naareed wuxuu ku dureersamay ama ku dureersamay jamc, waa cirbo, cirbihoo la jamciye way acqaabta, naar bay ku dhacayaan. Maxay tahay bisababtan? Waxay tahay dadkii oo markay weysaysanayaan aana weysadii dhamaystiren. Walaalayaal, salaada waxa lagu galo oo ugu horeyso waa weyse qaadashada wey, qofka dahaarada ka mid tahay. Marka waxaa arkaysaa markay weysada lugihii qaybo ka bannaan tahay oo aanan u dhamaystirnayn. Faliajli hada waxaa loo baahan yaha qof walbo oo weyse qaadan inuu weysadiisa ahaato mid taan. Waxaadna ogaataa weyse qaadashadu markaad gacmahaada dhaqaysid, wixii gacmahaada kusoo qabatay baa lagaa dhaqaya oo dunuub ahayd. Wejiga markaad dhaqaysid, wejiga waxaad ku aragtay, waxaasoo oo dunuub baa ku socoto. Marka si adoo murtaaxa oo weysadaada ay ku dhamaystiran tahay yaa maarata fiican inuu qofka salaada galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka codsado marka uu weysada dhameeyo ee inuu maarata salaadaasna uu ka aqbalo. Ilahi subxana wa tacala waxaan rajeynayaa inuu maarata noo barakeeyo xalaqaadka khayriga aynu wadno. Wasali allahuma waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.